Assalaamu calaykum. Waxay lawareedyada dhanka cimilada u janjeedhaa ay had iyo jeer isla daba marayaan warar ah in sannado xoogaaya kadib khariidadda caalamku sidan aan hadda ku barannay aanay sii ahaanayn ee wax badani ay isgediyayaan, heerka biyuhu uu kor u kacayo, magaalo xeebeedyada qooriga ku yaalla in badan oo ka mida ay biyuhu liqi doonaanba, oo magaalooyin badan oo caana oo aad maanta taqaanaa aanay halkaas ku sii ooli doonin. Innagana dhulkeenna Soomaaliyeed ilin dowlad daraasaynaysa oo dadaal ku bixinaysa ma jirto ee magaalooyin badan oo waaweyn ayaaba ka hooseeya magaalooyinkaas qarqoonka looga baqayo, joogga badda ay ka sarreeyaan marka loo eego. Haddaba si aynu mawduucan halista u fahanno, aynu ku horrayno heerka korukaca joogga biyaha iyo magaalooyinkaas caalamka ee loo baqayo ee kale. Waxaa qarnigii dhammaaday iyo kan uu iminka rubucu sii idlaanayaba adduunka ka dhacayay kulayl ka badan intii loo bartay. Kulaylkaasina waxa uu dhalaalinayay barafkii cidhifyada meerahan dhulka fadhiyey ee buuraha ahaa. Biyaha barafkaas ee dhalaalayna badda ayay ku darsamayeen, taasoo marba marka ka dambaysa xaddiga ay joogaan biyaha baddu kor u sii qaadaysay. Qarnigii 20aad heerka korukaca biyaha baddu sannad kasta waxa uu ahaa 0.14 milimitir. 10-ka milimitir ayaa ah 1 sentimitir. 1 sentimitirna inta uu yahay waynu qiyaasi karnaa oo wax sidaas u sii weyn ma aha. Laakiin baddaas aad aragtay inta ay baaxad la eg tahay ee saddex meelood laba ahaan dhulka daboosha, inay sannad kasta intaas kor u kacdaa wax dhayala maaha. 0.14-kaas milimitir haddii aynu ku dhufanno 100-kii sano ee qarnigii idlaaday, waa 14 milimitir oo u dhigantaa 1.4 sentimitir. Marka intaasuun heerka baddu uu kor u kacayey, wax cabsiya oo weyn oo laga baqaa ma aanay jirin. Laakiin naxdintu waa in 2006-dii ilaa 15-kii intii u dhaxaysay uu kuleylkii batay, barafkii dhalaalayeyna uu la batay, korukaca heerka badduna uu saddex laabmay oo uu gaadhay halkii uu ahaa 0.14 uu gaadhay 3.6 milimitir sannadkiiba, taasoo keensatay weliba waa haddii korukaca biyaha baddu uu intaasun sii ahaado oo aanu kor u sii kicine in 2100-ka heerka joogga baddu uu yahay iminka uu ka sarrayn doono 40 ilaa 60 sentimitir inta u dhaxaysa. Laakiin maadaama kulaylkii adduunku uu sii siyaadayo oo wixii dhacayay maalmo dhoweyd aynu arkaynay, xataa Yurub kaymaheedii ay isgubayeen, inuu heerka korukaca baddu intaas ka sii badanayo oo qarnigaas dhowr mitir ay baddu kor u kacayso saadaal ah oo xooggan ayaa jirta. 2019-kii daraasad la sameeyey ayaa soo bandhigtay in korukaca xaddiga caynkaasa ee baddu uu ku socdaa ay waxyeelayn doonto in ka badan 250 milyan oo insaan. Deegaanada loo baqayo markaan isla eegno jasiiradaha Maldives oo nus milyan qof ay degan yihiin, 12,000 oo jasiiradoodna ah, joogga badda ay ka sarreeyaanna uu 1 mitir yahay, aad ayaa loogu baqayaa heer 45 sentimitir oo keliya haddii ay biyaha baddu kor u kacaan, 77% jasiiradahaasi ay saaxadda ka baxayaan 2100-ka. Daraasad 2016-kii soo baxday ayaa lagu soo bandhigay inay qarqoomeen shan ka mida jasiiradaha loo yaqaan Solomon Islands ama jasiiradaha Saleebaan. Wayba qarqoomeenba oo biyaha ayaa ka sarreeya, lix kalena iminka ay halis daaqayaan oo maalin walba qarqoonkooda la sugayaa. Deegaanada xeebaha ah ee Shiinaha ayaa iyaguna halistaas la mida waajahaya. 43 milyan oo indho yartaas ahina way ku dhibtoonayaan qarqoonnadaas laga baqayo. Dalka Bangaladesh ayaa isagana xeebihiisa oo dhanba loo baqayaa inay qarqoomaan oo 32 milyan oo dadkiisa ahi ay dhibaatadaasi haleesho, deegaanadiisa xeebahana la waayaba qarniga soo aadan bilowgiisa. Hindiya ayaa iyadana looga baqayaa korukaca heerka biyaha oo 27 milyan oo dadkeeda ahi inay qarqoonkaas ku dhibtoonayaan la saadaalinayaa, deegaano badan oo xeebo ahina ay baaba'ayaan. Magaalooyinka waaweyn ee halistaas qarqoonka daaqaya waxaa ka mid ah Jakarta, caasimadda Indonesiya, oo BBC-du ay u bixisayba magaalada ugu dhaqsaha badan ee sida degdega u qarqoomaysa. Waxaa magaaladaas degan 10 milyan oo qof. 2050-ka intaan la gaadhinna qayb weyn oo magaaladaasa ayaaba qarqoomi doontaa. Dowladda Indoneshiyana wayba ka howlgashay sidii ay u waajihi lahayd halistaas ku soo aadan, waxaana la saadaalinayaa in dalkaas laga howlgeliyo mashruuca in caasimadda loo raro magaalo 2000 oo kilomitir u jirta Jakarta intaanay masiibadaasi ku habsan. Waxaana ay Jakartada sidaas loogu baqayaa ka sarraysaa joogga badda 8 mitir. Tiradaas xasuusnow, 8 mitir ayay ka sarraysaa. Magaalooyinka waaweyn ee loo baqayana waxaa ka mid ah Dhaka, caasimadda Bangaladesh, oo ay degan yihiin 22.4 milyan oo qof, joogga baddana ka sarraysa 32 mitir. Hadda waa 32 mitir, haddana waa loo baqayaa.
Waxaa ka mid ah iyaduna magaalooyinkaas loo baqayo Lagos oo Nigeria ah, tirada dadkeedu ay gaadhayaan 15.3 milyan oo qof, joogga ay badda ka sarraysaana waa 41 mitir. War hadda mayla socotaa? 41 mitir, haddana waa loo baqayaa. Waxaa magaalooyinkaas loo baqayo ka mid ah Bangkok oo ah caasimadda Thailand oo ay ku nool yihiin 9 milyan oo qof, joogga baddana waxay ka sarraysaa 1.5 mitir oo keliya. New York oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 8 milyan iyo badh, joogga baddana ka sarraysa 10 mitir, ayaa iyadana si aada loogu baqayaa, heer 2050-ka la saadaalinayo nus milyan dadkaasa in korukaca baddaasi ay saamaynaysaba. Duufaantii Sandy ee ka kacday 2012-kii New Yorkna waxay u geysatay khasaare 43 nafood, rubuc milyan gaadhi oo burburay iyo 32 bilyan oo dollar oo khasaare ah. Ismaamulka Florida ayaa ka mida meelaha aadka isha loogu hayo 50-ka magaalo ee fatahaadaha xeebaha halista ugu jira Maraykanka ee ugu badanna 36 ka mid ah ismaamulkaas ayay ku yaalaan. Haddaba markaynu isla soo aragnay caalamka baqaha uu ka qabo qarqoonkaas, deegaanada loo cabsanayo, dalalka qaar inay haddaba kasii howlgaleen iyo dowlad xumada haysata dhulka Soomaalida, talow inagu magaalooyinka xeebaheenna wax loo baqayaa ma ku jiraan? Si kasta oo aan u baadhay waan waayay hal ilo xogeed oo jawaab rasmiya mawduucaas ka bixinaysa, waxaana ay noqotay balin qiimayn dhan kale aan uga wareego oo aan eego heerka ay joogga badda ka sarreeyaan magaalooyinkeenna waaweyn ee aynu ku dhaadannaa. Taas lafteeduna way adkaatay oo magaalooyinka ay khadka ku xusan tahay inta ay joogga badda ka sarreeyaan waa tiro yaroo kooban, badiba magaalooyinkuna ma diiwaan gashana. Haddaba si aynu isula fahanno heerka uu joogo halista ay magaalooyinkeennaas waaweyn ku jiraan, aynu isxasuusinno in yar xaddiga ay badda ka sarreeyaan magaalooyinkaas aynu soo xusnay ee looga baqayo qarqoonkaasi. Lagos oo Nigeria ahi 41 mitir ayay ka sarraysaa badda. Dhaka oo Bangaladesh ahi 32 mitir ayay ka sarraysaa. New York oo Maraykan ahina 10 mitir, Jakartana 8 mitir. Afartaas magaalo haddii aynu kaga koobsanno, inoo keen magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho gebigeeduba joogga badda waxay ka sarraysaa 9 mitir. Jakartadaas lagaba qaxayo ee dowladdii laga raray ayay 1 mitir ka sarraysaa, kuwaas kale ee loo baqayana way ka wada hoosaysaa, taasoo malaa sii xoojinaysa fikraddii aynu hore boggeenna Facebook ee Sahanka ugu soo gudbinnay ee ahayd in Muqdisho culayska caasimadnimada laga raro oo dowladdu magaalo kale ay degto, Muqdishona ay ahaato sida Istanbul ay Turkiga u tahay oo culayska madaxda iyo buuqooda uun laga kor qaado. Berbera, magaaladaas qadiimka ee caanka ah, gebigeeduba joogga badda waxay ka sarraysaa 3 mitir, yacni halka Jakaartada lagaba qaxaya ay ka sarrayso 8 mitir, Jakaartaaba ku dhowaad saddex laab ka sarraysa joogga Berbera ee heerka badda. Waadna qiyaasi kartaa xanuunka uu qodobkaasi leeyahay. Boosaaso, ma Boosaasaad ka timi? Shimbirta qooleydu markay ciyayso ayaanu codkeeda sidan ugu luuqayn jirnay dhallaannimadii. Boosaaso waxay joogga badda ka koraysaa 15 mitir, waxaana kala badh iyo ku dhowaad labanlaab ka sarreeya Lagos iyo Dhaka oo ah labada magaalo ee looga baqayo inay qarqoomaan. Balse Boosaaso iyada cid u werwertaa uma maqnaa. Bulaxaar ayaa iyaduna joogga badda ka sarraysa 12 mitir oo keliya, oo iyaduna magaalooyinkaas la halmaasha. Jabuuti ayaa iyaduna joogga badda 14 mitir oo keliya ka sarraysa. Waan ka xumahay inaanan badiba magaalooyinka kale ee Soomaalida ka helin khadka joogga ay badda ka sarreeyaan, laakiin halistaas qarqoonku waa miduu caalamku waajahayo. Innaga deegaanadeennana ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna, caqli madaxnimo oo ka damqanaya dhibaatooyinka oogan iyo kuwa soo aadanina ma jiro. Allaha sahlo amuuraha. Wasalaamu calaykum.